نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي صدقوا الهادي.
الأمين. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من يقدم في اللحد. Wuxuu baab u yahay man yuqadamu, kii la hormarinaya, fi laxdi, iilka ee la hordhigayo. Wa sumiya, waa lagu magacaabay allaxdu, laxadka waxaa loogu magacaabay liannahu isagu fii naaxiyatin, waa dhinac, oo laxad asalkeedu waa almayl, shaygu inuu dhinac yahay ama dhinac u leexanayo. Wa kullu jaa'irin, mid kastoo baydhsani, mulxidun, waa mulxid wey. Yani waxaa la sheegaya waa mid ka baydhay wey. Jaa'irun can ariiq ay mulxidun can ariiq wey. Jaa'irun can iddiin ay mulxidun. Multaxada ay macdila, walan tajida min duunihi multaxada ay macdila, meel looga leexda heli maysid, makaanu cuduul, waa isla leexashadii wey. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qabrigu, mustaqiiman, mid toosan, kaana waa ahaan lahaa dariixan ayaa lagu magacaabi lahaa. Waxaa halkaa ku tilmaamaya dariix iyo qabri waxa u dhaxeeya. Yacni iil haddii la sameeyo, qabrigaasi waa laxad buu leeyahy ama luxud buu leeyahy saynu idhaahna inagu. Shaqina waa in dhexda laga jeexo si toosan, marka godkii la dhammeeyo dhexda bartamaha in laga jeexo oo wax baydhitaana aanay lahayn, xabaashu lahayn, kaana dariix baa la yidhahdaa buuri. Low kaana alqabru mustaqiiman oo dhexda laga jeexay, dariix buu noqon lahaa. Labadubana waa bannaan tahay in laga dhigo laxad oo iil loo sameeyo oo meesha gaarkee la gelinaya qofka in dhinac laga dhigo, oo waxa luxudka loo yaqaano ama iilka aynu u naqaano, ama dhexda in laga jeexo, labadaba waa bannaan yihiin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sameeyey luxud baa loo sameeyey. Xadiidkii Sacd bn Abi Waqaas ee Muslim ku yimi, wuxuu leeyay Sacd bn Abi Waqaas: ilxaduu lii laxdan wansibuu calaya allabina nasban kama sunica birasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Iil ii sameeye sida nabigaba loogu sameeye calayhi salaatu wasalaam. Shaqiguna waa bannaan yahay. Allaxdu lana washaqu ligayrina, xadiid baa sunanta ku yimi. Laxadkana annagaa iskale haddaanu muslimiin nahay. Shaqiga dhulka bartamihiisa ama xabaasha bartamaheeda in la jeexana dad kalaa iskale, ummadaha kalaa iskale. Laakiin xadiidka sanadkiisu ma xoog badna. Nawawi raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin labaduba inay bannaan yihiin baa laysku waafaqay. Labaduba, laxd iyo shaqi, inay bannaan yihiin baa laysku waafaqay haddii dhulku jilicsan yahay, dhul jilicsan uu yahay, waxaa munaasiba oo wanaagsan oo habboon shaqi in la sameeyo. Haddii uu yahay dhulku dhul adagna, waxa fiican laxad in la sameeyo. Innaguna inta badan waqooyiga waxaa laga isticmaalaa laxad baa laga isticmaalaa. Koonfurna markii ugu dambaysay waxaan ku ogaa shaqi baan ku ogaa, waayo halkaas dhulkaas inta badan ciiddoodu waa Shaaficiya la yahaan filaya, ciiddoodu inay naga jilicsan tahay, shaqiga ku badan. Laakiin labaduba waa bannaan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana bnu Muqatil, wa Muxamed bnu Muqatil Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi.
Qala ahbarana Leyth bnu Sacd qala xadaanii bnu Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waaha yajmacu mid kulmiya bayna arajulayn, laba nin buu kulminayay oo min qatla Uxud, shuhadadii Uxud ka mida, fii thawbin waaxid, maro keliya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kulminayay. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nabigu: ayuhum, koodeebaa akaru akhdan lilqur'aan, qur'aanka ugu yaqaana ama ugu qaadashada badan. Faida ushiira lahu, haddii loo tilmaamo, ilaa axadihima, labada midkood, qadamahu, nabigu waa ku hormarinaya, fi laxdi, iilka. Wa qaala, wuxuu odhanaya nabigu: ana anigu shahiidun, markhaati baan u ahay, calaa haulaai, kuwaas. Wa amara, waa amray, bidafnihim, in la aaso, bidimaa'ihim, dhiigagooda in lagu aaso. Walam yusalli calayhim, nabigu kuma tukan. Walam yugasilhum, loomana maydhin, oo nabigu ma maydhin calayhi salaatu wasalaam, oo lama amrin in la maydho. Wa ahbaranaa, waxaa noo waramay, Alwsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Alawsaaci can الzuhriy can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Qaala bnu Mubaarak, nushadeeda ka dhacday, nuskhooyinka qaar bay ka maqan tahay. Qaala bnu Mubaarak, wa Cabdullaahi bnu Mubaarak: wa ahbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr can الzuhriyi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, liqatla Uxud, dadkii Uxud ku dhintay xaalkooda iyo shaanigooda: ayu haaulaai, kuwaas keebaa, akaru akhdan lilqur'aan, qur'aanka ugu qaadashada badan, yacni ugu yaqaana. Faida ushiira, haddii loo tilmaamo, ilaa rajulin, faida ushiira, haddii loo tilmaamo nabiga, lahu, nabiga, ilaa rajulin, nin, qadamahu, waa ku hormarinaya, fi laxdi, iilka, qabla saaxibihi, ninka lala aasayo horteed, saaxiibkii baa laga horraysiinaya. Wa qaala Jaabirun, waxa uhi: fakufina, waa la aasay, abii, aabbahay, iyo wa cammi, adeerkay, fii namiratin waaxida, go keliya ayaa lagu wada aasay. Adeerkiina waa Camr bn Ljumuux, Camr bn Ljumuux ayuu ahaa. Wa qaala Sulaymaan bnu Kaiir Alcabdi Alkuufi, waxa uhi: xadaanii Zuhriyu qaala xadaanii man samica Jaabiran radia allahu tacaala canhu. Xadiidka horeynu usoo marnay qisadii Jaabir bni Cabdillaah, shuhadaa Uxud, qaabkii loo aasayey, in laba iyo saddexba ay bannaan tahay in waxa weeye xabaal loo wada qodo ama xabaalo wadareed in la sameeyo haddii loo baahdo ama duruuftu ay keensato oo la awoodi waayo qof walba gaarkii xabaal in loogu qodo, inay bannaan tahay. Masalada uu inoo soo baabaysta, waanaynu ka soo hadalnay. Laakiin halka waxaa lagu tilmaamaya dadkii la wada aasaya iilka waxa la gelinaya ama lagu horaysiinaya ninka qur-aanka ugu yaqaana, waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ama haddii la kala garan waayo, ka ugu mudan xagga diinta ayaa waxa weeye la horaysiinaya. Baabulidkhir, wuxuu baabu yahay idkhirka geedka la yidhaahdo in la isticmaalo. Waa nooc cawska ka mida, horeynu usoo sheegnay, waa dhurbe geedka la yidhaahdo, iyo walxashiish, cawskii, fi lqabri, xabaasha in loo isticmaalo gudaheeda, oo ama meela lagu gufeeyo ama dhulka lagu goglo, hadba sidii loogu baahdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdillaah bni Xawshab Aلطaa'ifi qaala xadaana Cabdulwahaab bni Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaana Khalid wa ibni Mihraan Alxadaa can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma, can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalama qaal: xarama allahu, Ilaahay waa xaaraantinimeeyey in la bannaysto ayaa laga xaaraantinimeeye, Makata, magaalada Maka la yidhaahdo, yacni waa la ilaaliyey. Falam taxila, xalaalu maaha, liaxadin, qof, qabli, aniga iga horeeyey.
Iyo walaa liaxadin, qofna xalaal uma aha, bacdii, aniga iga dambeeya, inuu ku dagaalamo ama wax ku sameeyo. Uxilat lii, waa la ii baneeyey, saacatan, saacad oo min nahaarin, maalinta ka mid ah. Saacadduna 60-ka daqiiqa maaha, waa muddo, waa gelin baa lagu sheegay, gelinkii hore. Laa yukhtala, lama goosto, khalaaha, cawskeeda lama goosto. Walaa yucdadu, lama gooyo, shajaruha, geedaheedana lama googooyo. Walaa yunafaru, lama didiyo, sayduha, ugaadhayda. Walaa tultaqatu, lama qaato, luqatatuha, baadideedana, ila limucarifin, mid sheegaya ama yaboohinaya mooyaane. Faqaala Alcabaas, waa ibni Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canhu, waxa ui: ila alidkhir, geedka idkhirka la yidhaahda mooyaane, yacni kaa noo ogolow aanu goosanne. Lisaaqatina, geedkaasi wuxuu u sugnaaday tumaalkayaga, iyo wa qubuurina, xabaalahayaga, oo maxalu shaahidka ayaanu isticmaalna. Faqaala nabigu waxau uhi: ila alidkhir, geedkaa mooyaane, oo nabigu waa u fasaxay. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayhi wasalam: liqubuurina, geedkaasi xabaalaha yaga ayuu u sugnaaday, oo bimacnaa aanu u isticmaalnaa, iyo wa buyuutina, guryahayaga ayaanu u isticmaalnaa, oo saqaf bay ka dhiganayeen. Wa qaala Abanu bnu Saalix Alqurashi can Ilxasan bni Muslim wa ibni Yannaaq can Safiyata binti Shayba Alcabdariya, Safiya binti Shayba ibni Cuthmaan ibni Abi Talxa min bani Cabdidaar, waa qoladii miftaaxa Kacbada haysay wey, ilaa haddana haya. Samictu nabiya sal allahu alayhi wasalam, waxay tihi nabiga ayaan maqlay, milahu, xadiidkaa xadiid la mida. Wa qaala Mujaahidun ibni Jabr Almaki can Taawuus bni Kaysaan Alyamani can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, wuxuu ihi Cabaas: liqaynihim, ninka birta tuma ayaa iskaloo isticmaala, iyo wa buyuutihim, guryahooda ayay u isticmaalaan. Maxalu shaahidku waxa uu yahay inay bannaan tahay geeda haddii loo baahdo, cawsya wixii la mida haddii looga baahdo xabaasha in loo isticmaali karo. Baabun, wuxuu baab u yahay wixii axkaam ku saabsan Maka iyo in la ilaaliyey iyo xaramkeeda. Kitaab ulxaj baa lagu faahfaahin doonaa, meesheedii maaha. Baabun, wuxuu baab u yahay hal yukhraju, ma la soo bixinaya, almayitu, kii dhintay, min alqabri, xabaashi ma laga soo saaraya, iyo walaxdi, iilkii, licilatin, sabab darteed, wax keenaya awgeed. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan waa ibnu Cuyayna qaala Camru waa ibni Dinaar Almaki, samictu, waxaan maqlay, Jaabir bna Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaal: ataa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waa yimi, Cabdallaahi bna Ubay ayuu u yimi, bacdamaa udkhila, inta la geliyey dabadeed, xufratahu, xabaashiisa, godkiisa inta la geliyey dabadeed. Fa amara bihi, nabigu waa amray, faukhrija, waa la soo saaray. Fawadacahu, nabigu waa dhigay maydkii, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, labadiisa rug buu saaray. Wanafatha calayhi, waa ku tufay, min riiqihi, candhuuftiis, si uu ugu barakeeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa albasahu, waa u xidhay, qamiisahu, qamiiskiisana waa u xidhay. Faallaahu aclamu, Ilaahay baa og oo u xogogaala. Wa kaana, waa ahaa, Cabdullaahi bnu Ubay ibni Saluul kasaa mid huwiyey Cabaasan, Cabaas ibni Cabdilmuddalib, qamiisan, qamiis buu bimacnaa u xidhay oo u labisay. Horaynu usoo tilmaanay, waa dagaalkii Badar markii la soo qabtay Alcabaas ibni Cabdilmuddalib isagoo gaalada la socda ayaa loo baahday maryaha in laga bedelo. Wax leekaada waa la waaye, waxaan ka ahayn qamiiskii Cabdilaahi bni Ubay bni Saluul. Nabiguna abaalkaas uu hay, sida xadiidkani tilmaamayo. Qaala Sufyaan waa ibnu Cuyayna, waxa ui: waqaala Abu Haaruun waa Muusa ibn Abi Ciisa Alxanaad, Wa kaana calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla dushiisa waxaa ahaa qamiisaani, laba qamiis. Faqaala lahu bnu Cabdillaah, Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Ubay bni Saluul oo saxaabi ahaa, ayaa wuxuu nabiga ku yihi: yaa rasuul Allah, albis u xidh abii aabbahay qamiisaka, qamiiskaaga, alladii kaasoo yeli xiga jildaka, waxa weeye haragaaga xiga, maqaarkaaga xiga, yacni ka hoose shicaarka ah. Qaala Sufyaan waxa uhi: fayarawna, waxay arkayeen, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigu, albasa inuu u xidhay Cabdallah ibni Ubay bni Saluul qamiisahu, qamiiskiisa, mukaafa'atan, abaalgud ugu abaalgudayo, lima sanaca, wixii uu sameeyey oo Cabaas ibni Cabdilmuddalib uu qamiiskiisa siiyey. Xadiidkan maxalu shaahidkiisu waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul iilkii la dhigay, laakiin ciiddii aan lagu rogin, ayuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna codsaday godka in laga soo saaro, laakiin may ahayn xabaal dhammaystiran oo la fadhaya may ahayn, ee godkii baa laga soo saaray intaan ciidda lagu rogin. Waana ta Imaamu Albukhaari baabaysanayo, meyidka ma laga soo saarayaa iilka? Laba xaalaa soo gelaya: iyadoo iilkii la dhigay in dib looga soo saaro oo weli ciiddii aan lagu rogin, waa xaaladda xadiidkan hore uu tilmaamayo, qisada Cabdilaahi bni Ubay bni Saluul. Xaaladda labaad waa markaa aaskii la dhammaystiro, ciiddii inta lasoo faadho dib in loo soo saaro. Iyadana xadiidka dambe ayaa ka hadli doona insha allahu tacala. Tan hore hadal ma leh, waayo nabshi ma aha, xabaal dib loo fadhaya ma aha. Haddii wax laga ilaaway ama wax loo baahdo in waxa weeye dib inta looga soo saaro godkii aan ciidda lagu rogin, waa mid bannaan wey, waana taa nabigu dalbaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad qaala ahbarana Bishr bn lmufadal Albasri qaala xadaana Xusayn almucalim, waa Xusayn bnu Dhakwaan, can Caطaa ibni Abi Rabaax can Jaabir radia allahu tacaala canh qaala waxa uhi: lama xadara, goortii ay timi, Uxudun, dagaalkii Uxud uu yimi ee uu dhacay ee la gaadhay, waa habeenkii subaxii la dagaalami doono. Dacaanii, waa ii yeedhay, abii aabbahay, min alleyli, habeenkii buu ii yeedhay. Faqaala waxa uu yihi: maa uraanii, u malayn maayo, ilaa maqtuulan, inaan ahay mid la dilayo mooyaane wax kale u arki maayo ama u malayn maayo. Fii awali man yuqtalu, cidda ugu horaysa la dilayo inaan ahay, min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo asxaabta nabiga ka mida. Waa sii maley dagaalkaa inaanu ka soo noqonayn. Wa inii anigu laa atruku, kama tegayo, bacdii, aniga gadaashay, acaza, cid igaga sharaf badan, calaya, dushayda, minka adiga, yacni dadkaygana adaan kuugu jecla, hayra nafsi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle mooyaane, yacni daatadiisa iyo laftiisa. Wa ina calaya, dushayda waxaa ah, daynan, dayn baa dushayda ahaatay, ee faqdi, daynta iga gud oo iga bixi. Wastawsi, u dardaaran, biakhawaatika, hablaha kula dhashayna, khayran, wanaag. Sagaal hablood ayuu aabbihii kaga dhintay. Fa asbaxna, waa inoo iman doontaa kitaabu nikaax, inuu gabadh carmala isagoo dhallinyaro a guursaday oo nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuh wa tudaaxikuha wa tudaaxikuha wa tudaaxikuk. Dabeedna uu ku jawaabay: taraka abi tisca banaat, aabbahay sagaal hablood buu igaga tegey. Markaa ma doonayo inan yaroo la ciyaartay inaan u keena, gabadh mas-uulah oo korisa ayaan doonaya. Wastawsi, u dardaaran, biakhawaatika khayra. Faasbaxnaa, waanu waa bariisanay. Fakaana, waa ahaa, awala qatiilin, kii ugu horeeye la dilay, awala maqtuulin. Wa dufina, waa la aasay, macahu, isaga maciisa, aakharu, mid kale ayaa lala aasay, fii qabrin ay waaxidin, xabaal keliya ayaa lagu wada aasay. Horaynu usoo sheegnay, waa Camr bnu Ljumuux. Uma lam taib, kumay wanaagsanaan, nafsii, naftaydu, an atrukahu, inaan kala tago, maca alaakhar, ka kale inaan u daayo naftaydu may jeclaysan. Faistakhrajtuhu, waan soo bixiyey, bacda 6 ashhur, 6 bilood dabadeed ayaan ka soo saaray iilkii. Faidaa huwa, waaba isagiiyo, ka yowmi wadactuhu, maalintii aan dhigay ah, maalintii la dhigay iyadoo uu sidiisii yahay. Hunayatan ay huna, halkan la dhigay uu hadda ku aasan yahay. Hunaya waa tasgiiru huna marka lagu socdo dabdiyada qaar lagu socdo, lakiin waa usoo noqon doonaa. Hayra udunihi, dhegtiisa mooyaane, hayra udunihi, dhegtiisa mooyaane. Waxaa kaloo loo dabdiyey oo nusakhda qaar ku yimi ka yowmi wadactuhu, waaba isagiyo maalintii aanu dhignay ama aan dhigay isagoo sidiisiya, hayra hunayatin, waxaan wax yar ka ahayn oo fii udunihi, dhegtiisa ku sugan. Waana sida ugu habboon wey, sidaana waa loo dabdiyey. Waxaa kaloo loo dabdiyey ka yowmi wadactuhu, maalintii aan dhigay isagoo sidiisiiya, hay'atahu ay calaa hay'atihi, binasci alkhaafid iyadoo lagu nasbinayo, hay'atahu ay calaa hay'atihi, calaa xaalihi, isagoo qaabkiisiiya lagu aasay, hayra udunihi, dhegtiisa mooyaane, oo xoogaa isbedela uu dhegta ku sugan yahay. Maqsuudku waxa uu yahay aabbahay oo sidiisiiya 6 bilood ka bacdi markii la aasay calaamad yaroo dhegta kaga taalla ama isbedel yaroo dhegta kaga yaalla mooyaane aan wax kala qabin ayaan soo saaray buu leeyahy. Marka waxaa ugu fiican lafdiga khayra ee dambeeya in loo soo qadimo hunaye, loo soo qadimo. Hunayana waa shayan, shay. Hayra hunayatin ay hayra shayin, wax mooyaane, udunihi ay fii udunihi, dhegtiisa ku sugan, dhegtiisa ku sugan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah, waa isla xadiikii wey, Almadini, qaala xadaana Saciid bnu Caamir wa Addubaci can Shucba bn Alxajaaj can ibni Abi Najiix wa Cabdilaahi bni Abi Najiix Almaki can Caطaa ibni Abi Rabaax Almaki can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal: dufina, waa la aasay, maca abi, aabbahay maciisa, rajulun, nin baa lala aasay, Camr bn Ljumuux. Falam taib nafsii, naftaydu kumay wanaagsanaan, xataa akhrajtuhu, ilaa aan soo bixiyey. Fajacaltuhu, waxaan yeelay, fii qabrin, xabaal, calaa xidatin, keli, yacni keligii baan aasay. Intuu u jeedayna intaasay ahayd, inuu aabbihii si gaara u aaso. Xadiidkan sidaynu arkayno, markii la aasay Cabdilaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari, waalidu Jaabir bni Cabdillaah, ayaa Jaabir bnu Cabdillaah 6 bilood ka bacdi ayuu waxa weeye ka soo saaray aabbihii. Waxaana ku kalifay inuu jeclaystay mar haddii duruuftu ay saamaxayso oo ay fududahay in xabaashii dib loo faadho, aabbihiina uu si gaara u aaso. Adeerkii Camr ibnuljumuuxna qaraabay ahaayeen, aabbihii ilmaadeer bay ahaayeen, inuu waxa weeye meesha u daayo, sidaasaa waxa weeye ku kaliftay, waana sameeyey. Xilligaana nebigu waa jooga calayhi salaatu wasalaam, waxyiguna waa soo degay. Ghaswatu Uxud waxay dhacday sanadkii saddexaad bay dhacday, waa 6 bilood ka bacdi. Haddii la diidi lahaa, waxyi baa soo degi lahaa diidaya masaladaa diidi lahaa. Kuna naczil wlqur'aanu yanzil, walow kaana shayun yanhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Culimmadu waxay ka daliishadaan saxaabadu xilliga nabiga waxay sameeyaan inay bannaan tahay, waayo ama nabigaa ogaada calayhi salaatu wasalaam oo u sugay oo aan ku qabsan. Haddii aanu nebiga ogaanna oo shaygaasi mamnuuc noqon lahaana, Allah soo dejin lahaa waxa weeye waxyi diiday. Waxaa loo yaqaana nabshu lqubuur, xabaal la aasay oo ciiddii lagu rogay in dib loo soo saaro oo la faadho, axwaal bay u qaybsantaha. Asal ahaan wax bannaan ma aha. Meydka in la aasoo la asturaa waajib bay ahayd, fardu kifaayay ahayd. Waajibkii in laga daba tago oo dib loo soo saaraa wax bannaan ma aha. Asalku waa sidaas.
Laakiin axwaal bay bannaan tahay. Axwaashay bannaan tahay qaar baaba waajiba in dib inta loo soo saaro meel kale lagu aaso. Ninkii haddii lagu aaso dhul aanu lahayn, dhul aanu lahayn baa lagu aasa, dad leeyihiin umanayna ogolaan, dhulkiina iyagaa yeesho loo xukuma ama loo oga, khalad baa loogu aasa, meydkaa waa laga soo saaraya, waxaa lagu aasaya xabaalaha lagu aasaya. Waa hanti gaara oo dad ay leeyihiin haddii lagu aaso, waayo xaqa meydku leeyahay waxaa ka horeeyey hantida dadku ay lahaayeen ayaa ka horeysa. Waxaa la mida hanti guud, wadadii muslimku uu marayay meeshii waddada loogu talagalay ayaa lagu aasay. Marka dagaalada ama colaaduhu dhacaan meeshii la soo gaadhaba waxbaa lagu aasaa, iyadana waxaa waajiba in laga soo saaro. Waa xaalad labaad wey oo meydkii laga soo saarayo meeshiisii. Waxay culimmadu tilmaameen haddii hanti lagu ilaawo aan laga sabri karin, dahab baa lagu soo ilaawo dahabka gudihiis, ama waxa weeye wax aad loogu baahan yahay, iyadana waa la soo saaraya, wixii baa lagala soo baxaya, waa lagu celinaya. Culimadu waa tilmaameen. Waxaa ka mid ah in meel caadiya lagu aaso aan cidi lahayn, waddana aan ahayn, laakiin markii dambe ummaddii muslimku ay u baahatay ee dhulkii cidhiidhi uu noqday, sarfeeye cusub ee ay ka baxeen meeshii, iyadana haddii laysaga yimaado oo lagu khasbanaado meeshaas xabaalaha in laga saaro, meelo kalena lagu aasayo, culimmadu waxa weeye waa banneeyeen. Yacni dan adag oo dan guuda haddii loo baahdo, iyadana culimmadu waa banneeyeen. Laakiin xaaladda noocaasa fatwo guud ma aha, masalo walba sideeda loo eegaya, culimmadaa loo bandhigaya. Haddii laga warwareegi karo in la yska daayo ayaa habboon, laakiin haddii laga maarmi waayo oo culays badan ummadda halkaa degan uu kaga imanayo, iyadana culimmadu waa banneeyeen min baab almaslaxa asharciya, iyadoo danta la ilaalinayo, guud la ilaalinayo. Waxaana waajiba dadkaas in loo naqliyo ama la geeyo xabaalaha muslimka, si wanaagsanna loo aaso. Axwaashaasoo dhan way bannaan tahay. Jaabir bnu Cabdillaah wuxuu aabbihii u soo saaray danayn uu danaynaya aabbihii in keligii meel lagu aaso, waana siday ahayd ee waajib ku ahaa, waa xaaje iyo dan wey. Baabu laxdi wuxuu baab u yahay laxad in la sameeyo iyo washaqi, shaqi in la sameeyo fi lqabri, xabaasha dhexdeeda. Horena waa u soo tilmaamay Nawawi inuu ijmaac ku soo naqliyey labaduba inay bannaan tahay, laakiin ka mudane asal ahaan waa iil in la sameeyo, waana ka nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ay jeclaysanayeen, sidaynu ka sheegaynay Sacd bn Abi Waqaas, ilxaduu lii laxdan kama sunica birasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, xadiidka Muslim. Laakiin labaduba waa bannaan tahay, waxaana lagu kala qaadaya axwaasha, hadba ka munaasibka ah ayaa wanaagsan in la sameeyo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdaan Cabdilaahi bni Cuthmaan bni Jabala Alcataki Almarwazi qala ahbarana Cabdullah wa ibn Mubaarak Almarwazi qala ahbarana Leyth bnu Sacd qala xadaanii ibnu Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaal: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yajmacu mid kulmiya ayuu ahaa bayna rajulayni, laba nin oo min qatla Uxud, Uxud shuhadadeedii ka mida. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nebigu: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, keebaa qur'aanka ugu qaadasho badan ama ugu xifdi badan ama ugu yaqaana? Faida ushiira lahu, haddii loo tilmaamo, ilaa axadihima, labada midkood, qadamahu, waa ku hormarinaya, fi laxdi, iilka. Faqaala nabigu waxa uhi: ana anigu shahiidun, markhaati baan u ahay, calaa haulaai, kuwaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Faamara, waa amray nabigu, bidafnihim, ilaa aaso, bidimaa'ihim, maca dimaa'ihim, dhiigagoodu iyadoo ay la socdaan oo ay ku yaalaan in la aaso ama lagu aaso. Walam yugasilhum, uma maydhin nabigu calayhi salaatu wasalaam, mana amrin in la maydho. Laxdi iyo shaqi labadaba waa la isticmaalaya, horena waa uga soo hadalnay. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa aslama asabiyu, sabigii hadduu islaamo, famaata, uu dhinto, hal yusallaa calayhi, ma lagu tukanaya?
Wahal yucradu, ma loo bandhigayaa, cala asabiyi, sabigii, alislaamu, islaamnimo ma loo bandhigayaa ilmihii yar ayaan qaangaadhin? Wa qaala Alxasanu, waa ibni Abilxasan Albasri, wa Shurayx Alqaadi, wa Ibraahim Annakhaci, wa Qataada ibni Dicaama, waxay yidhaahdeen: ida aslama, hadduu islaamo, axaduhuma, labadii waalid midkood, falwaladu, wiilku ama ilmihii la dhalay, wiiliya gabadhkuu doona ha noqdo, maca almuslimi, ka muslimka ayuu raacaya oo la xukum noqonaya, oo hadduu dhinto xabaalaha muslimka lagu aasaya. Aabbe muslima iyo hooyo gaala, ama aabbe gaala iyo hooyo muslima iska dhalay, wuxuu qaadanayaa xukumka ka diinta wanaagsan, xukumka islaamnimaduu qaadanaya. Waana qaacida culimmadu ay tilmaamaan: ilmuhu waalidkiisa waxa uu ku waafaqayo, yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu, wlumma fi alriqi walxuriya wazakaati alakhafa wاddiin alaclى wاladi ishtadda fi jazaa'in wadiya waakhasa alaslayni rijsan wadibxa wanikaaxan wاlakla wاludxiya. Waa qaacida wey. Shaygii la dhalay, ama ha noqdo baqal ha noqdo, ama ha noqdo neef adhiya iyo aybaa wax iska dhalay, ama laba qofoo bini aadama ha noqdaan, ama faras iyo dameer ha noqdaan, ka la dhalay ee laba ay iska dhasho, hadday xagga diinta tahay, ka diinta wanaagsan buu raacaya. Muslim iyo yahuudi, labada waalidkay doontaba ha noqoto, hadba wuxuu raacaya ka muslimka ah. Yahuudi iyo majuusi, wuxuu raacaya yahuudiga, yahuudiguu raacaya. Wahaakada, hadba ka diintiisu ay sarayso, waayo de gaalaba ha noqdaan, laakiin ahlulkitaabku yahuud iyo nasaara waa ka mudan yihiin gaalada kale, waa ka dhow yihiin. Waa xagga diinta marka laga hadlayo. Xagga nasabka wuxuu raacayaa aabbaha oo keliya. Xagga addoonnimo hadday noqoto, xor iyo addoon baa iska dhalay, wuxuu raacayaa hooyada, hooyadu waafaqaya, aabbaha waxba laga weydiin maayo. Aabbuhu hadduu xor yahay, hooyaduna ay addoon tahay, waa addoon wey. Zakada waxaa iska dhalay laba shay, midna zaka lagu leeyahay, midna aan lagu lahayn baa iska dhalay. Mid zaka lagu leeyahay, xayawaan zaka ay ka baxayso, iyo mid aanay ka baxayn, keebuu raacaya? Kaanay ka baxayn, kaanay ka baxayn. Xagga waxa weeye diyada iyo jazaaga, xagga adag buu raacaya. Yani waxa magta lagu bixinayo hadday soo istaagta, ka adag buu raacaya ee magta laga bixinayo, yani lagu bixinayo magta. Waxaa la mida jazaagu sayd, laba iska dhalay oo waxaynu xejinnaa xagga loodu u dhow yahay mise xagga geela ayuu xigaa, labada ka daran baa lagu xukumaya si jazaaga loogu adkayo. Ma la cunaya mise la cuni maayo? Hadday soo istaagta la cuni maayo. Xagga gowraca iyo cunitaankiisa, mid xalaalaya mid xaaraanaba iska dhalay, wuxuu raacaya ka xaaraanta ayuu raacaya. Wahaakada, waa masaa'il badan wey. Innaga hadda waxaa inaga khuseeya masalada diinta inaga khusaysa. Wazakaati lakhafa wadiin alacla, wuxuu waafaqaya ka muslimka ah, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo. Wa kaana ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa maca ummihi, hooyadii maceeda ayuu la socday oo la joogay. Min almustadcafiin, wuxuu ka mid ahaa dadkii mustadcafiinta ahaa ee Maka ku hadhay. Ila almustadcafiin min alrijaali walnisaai walwildaan laa yastaiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, kuwii lagu tilmaamay wey. Walam yakun, ma ahayn Ibnu Cabaas, maca abiihi, aabihi maciisa ma ahayn Cabaas bni Cabdilmuddalib, calaa diini qowmihi, diinta qowmkiisa kuma sugnayn. Oo Ibnu Cabaas isagoo ilmo yara ayuu nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii Cabaas bni Cabdilmuddalibna waa ka islaamnimo horeeyey. Wa qaala, waxa uhi Ibnu Cabaas: alislaamu, islaamku, Yaclu waa sarraynaya, walaa yuclaa ay calayh, isaga lagama sarreeyo. Waa hadal saxaabo badan ee ay ku hadleen. Waxaa la weydiiyey nin yahuudiya oo yahuudiyad qaba ama kiristaan, gabarh kiristaanada qaba ayaa gabadhii soo islaantay, gabadhiibaa soo islaantay. Waxay yidhaahdeen alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, waa in la kala kaxeeyo wey, oo nin gaali ka sarrayn maayo, u talin maayo gabadh muslimada, waxa weeye u talin maayo. Laakiin ninka muslimka ah gabadha kitaabiyadda waa loo ogolyahay, yahuudiyadda ama kiristaanka inuu guursado sharcigu waa u baneeyey. Alislaamu yaclu walaa yucla calayhi bay yidhahdeen. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak can Yunus wa ibni Yaziid Alayli can Zuhriy Muxamed ibni Shihaab qaala ahbaranii Salim bnu Cabdillaah ibni Cumar bn Lkhaddaab ana Cumar bna Alkhaddaab radia allahu taala ana bna Cumar, Cabdilaahi bna Cumar radia allahu tacaala canhuma ahbarah, wuxuu u sheegay ana Cumar ibn Alkhaddaab inalaqa, waa tegay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayuu la baxay, fii rahtin, maca rahtin, koox iyagoo ah, qibala bni Sayaad, ninka Ibni Sayaad la yidhaahda dhinaciisa loo baxay, jihadiisa. Ibni Sayaad sida noo iman doonta xadiidka soo socda waxaa loo yaqaanay Saafi, Cabdulaahina waa lagu sheegay. Waxaa nin yahuudiya oo lagu tilmaamay calaamadihii Dajaal inuu leeyahay, ilna ay cawarnayd, ilaa ay soo baxsanayd. Xataa wajaduuhu, ilaa ay heleen, yalcabu, isagoo la ciyaaraya, maca sibyaan, caruurtii isagoo la ciyaaraya, cinda utumi Bani Magaala, qolada Magaalo la yidhaahdo dhufayskooda agtooda. Alutum waa alxisn, dhufaysyada xilligaasina waxay ahayd meel taaga ah ama buur dusheed baa waxaa laga dhisaya guri dhooba ah baa laga dhisaya oo dhufays laga dhiganaya. Utumi Bani Magaala waa raas ama qoys ka mida Ansaar ka mida, xisnigooda ama dhufayskooda agtooda ayay ku ciyaarayeen. Waqad qaaraba, waa ku dhowaaday, Ibnu Sayaad ninka la yidhaahdaa alxulum, qaangaadhnimo ayuu ku dhowaaday. Falam yashcur, ma dareemin Ibnu Sayaad, xataa daraba nabiyu sal allahu alayh wasalam, ilaa nabigu uu ku garaacay biyadihi, qacantiis. Uma qaala, wuxuu ku yidhi nabigu libni Sayaad, yani xagga dambuu nabigu ka dhurbaaxay ama qacantiisa ayuu ku dhuftay nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu u soo jeediyo. Uma qaala, waa ku yidhi nabigu libni Sayaad: tashhadu, ay atashhadu, ma qiraysaa anii rasuulu llah, rasuulkii alla inaan ahay? Fanadara ilayhi Ibnu Sayaad, nabiga ayuu eegay Ibnu Sayaad. Faqaala, waxa uhi: ashhadu, waxaan qiraya, annaka adigu rasuulu lummiyiin, dadka ummiyiinta ee mushrikiinta ah rasuulkoodii inaad tahay baan qiraya. Waayo ummaddu xilligaas waxa weeye waxay ahayd ummad ummiya, laa taqra'u walaa taktub ayay ahaayeen. Ummiyiinna waxaa loo yaqaanay Carabta loo yaqaanay mushrikiinta ahaa. Kuwaa rasuulkoodii inaad tahay ayaan waxa weeye qiraya. Waayo wuxuu ahaa nin yahuudiya ayuu ah oo xilfi ama gaashaanbuur la ah Ansaar la ah. Marka waxay aaminsan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi yaga loo soo diray inaanu ahayn, ama nebiba inaanu ahayn, ama hadduu nebi yahayna inuu Carabta nebi u yahay, qoladaa uu ka dhashay yaga aanu ahayn. Faqaala, waxa uhi Ibnu Sayad linabiyi sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: atashhadu, adigu ma qiraysaa, anii rasuulu llah, anigu inaan rasuulkii alla ahay haddaan Ibnu Sayyaad ahay? Ya baan ka booday miya? Waan idhi dee, waan filaya, waan idhi. Faqaala Ibnu Sayaad, ninkii ka dhacay dayaanu joojin. Faqaala Ibnu Sayaad linabiy sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: atashhadu, adigu ma qiraysaa, anii rasuulu llah, rasuulkii alla inaan ahay? Farafadahu, nabigu waa diiday jawaabtiis inuu u jawaabo, hadalkaa uga jawaabo. Wa qaala, waxa uu ay farafada su'aalahu, su'aashiisa ayuu diiday nabigu.
Oo uma jawaabin. Wa qaala, nabigu waxa uu yidhi isagoo u jawaabaya: aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, iyo wa birusulihi, rusushiisa oo dhan. Faqaala lahu, nabigu waxa uu ku yidhi: maada taraa, maxaad arkaysaa? Qaala Ibnu Sayaad waxa uu yidhi: yaatiinii, waxaa ii yimaada saadiqun, mid run sheegaya, iyo wa kaadibun, mid been sheegaya. Yacnii run iyo beenba waa lay tusaa. Waxaa lay tusaa shay dhabooba oo run noqdana waa lay tusaa, shay aan dhicin oo beenoobana waa lay tusaa. Waa wixii de falkii iyo wixii la tusayay shayaadiintu ay tusaysay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa uu ku yiri: khulita, waa la yska kaa dhexgeliya, calayka, dushaada, alamru, waxa weeye talada uu iska kaa dhex galay haddii lagu tusayo run iyo been labadaba, yani waa lagu khalday. Uma qaala lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ku yiri: inii anigu qad khaba'tu laka, waan kuu qariyey, khabii'an ay shayan, waxbaan kuu qariyey. Faqaala Ibnu Sayaad waxa uu yani waa sheeg weeye waxaa lagu qariyey ee waxa weeye lagugu imtixaamayo. Faqaala Ibnu Sayaad waxa ui: huwa isagu addukhu, kelmaduu dhammaystiri kari waaye, waa addukhaan, dukhaan wey ayaad meel ku soo qarisa. Faqaala nabigu waxa uu yidhi, dukhaankuna waa qiiqii wey: ikhsa, hoog, falan tacduwa, dhaafi maysid, qadraka, qadarkaaga dhaafi maysid, yacni inta aad tahay gudbi maysid. Faqaala Cumar radia allahu tacaala canh: dacnii, iga tag, yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, adrib, aan qaraaco, cunuqahu, qoortiis, yacni qoorta aan ka jaro. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: in yakunhu, dajaal hadduu yahay, falan tusallata calayh, lagugu salliti maayo oo waxba yeeli maysid. Wain lam yakunhu, dajaal haddii aanu ahayna, falaa khayra laka fii qatlihi, wax wanaagi kuguma sugna dilka aad dilayso. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, ka dambena waa la mid masalada Imaam Albukhaari u keenay baabkeeda. Markaynu dajaal la faahfaahinayo ayaynu insha allahu tacaala ninkan xaalkiisa oo xitaa saxaabada ay isku qabteen, Ibnu Sayaad ma dajaal baa mise ma aha, oo bacdu saxaaba xitaa ay ku dhaaranayeen, ay odhanayaan: Ilaahay baanu ku dhaaranay, waa dajaal ninkaasi. Halkaasaynu insha allahu tacaala xaaladiisa aad ugu faahfaahinayna, axaadiistoo faahfaahsanna laynoogu keenaya. Waa marka dajaal axwaashiisa laga hadlayo. Maxalushaahidku hadda waxa uu yahay, dabcan waxa keenay in laga shakiyo, wuxuu ahaa nin kaahina oo wax faaliya, wax sheegana waa ahaa, oo calaamadaha lagu arkay isagoo yar. Ta labaadna calaamadihii dajaal lagu sheegana waa lagu arkay. Calaamadihii dajaalna oo cawarnaantu ay ka mid tahay wax ka mida ayaa lagu arkay. Sidaasaa nabiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii la maqlay axaadiia dajaal ayaa waxaa la yidhi: Nebi allow, calaamadihii aad sheegteen inay ku sugan tahay baa halkan jooga. Saasaana nabigu ugu yimi calayhi salaatu wasalaam. Xaalkiisuna wuxuu ku dambeeyey inuu ahaa nin faaliye ah oo yahuudiya ayuu xaalkiisu ahaa. Muxuu ku dambeeyey? Hadal badan baa ku sugan. Culimmada qaar waxay leeyihiin Madiine ayuu ku dhintay, Makana xaji cumru u tegey, isagoo muslima ayuu markii dambe xaalkiisu ku dambeeye ku dhintay. Laakiin insha allahu tacala halkeedaynu kaga hadlay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay oo hadda Imaam Albukhaari u keenay, nabigu wuxuu u bandhigay ilmo sabiya ayuu ahay oo qaangaadhka ku dhow oo aan qaangaadhin. Nabiguna wuxuu u bandhigay islaamnimo. Atashhadu anii rasuulullah, ma qiraysaa rasuulkii alle inaan ahay? Ilmaha sabiga ah in waxa weeye islaamnimo loo bandhigayo hadduu mumayiz yahay oo uu wax kala fahmayo, islaamnimaduna ay ka ansaxayso ayaa xadiidku tilmaamaya. Waana ta lagu soo tilmaamay qisadii hore inuu ka soo Ibnu Cabaas uu sheegayay: waxaan ka mid ahaa dadkii mustadcafiinta ahaa, Ibnu Cabaasna nin muslima ayuu ahaa, yaanu qaangaadhinba. Wa qaala Saalimun, wa Salim ibni Cabdilah waxa uu yidhi: samictu, waan maqlay, ibna Cumar wa Cabdilaahi bni Cumar wa aabihi radia allahu canhuma yaquulu, isagoo leh: inalaqa, waa baxay, bacda dalika, intaa dabadeed, rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam wa Ubay bnu Kacbin ila nakhli, beertii xaggeedii bay u baxeen, allatii taasoo fiiha uu ku sugan yahay Ibnu Sayaad ninka la yidhaahdo. Wa huwa nabiguna xaal uu yahay yakhtilu, mid gaadaya.
Oo waxa weeye gaadaya si aanu ogaan. An yasmaca, si aanu u maqal, an yasmaca, si uu u maqlo ayuu nabigu u gaadayay, min ibni Sayaadin, ninka Ibni Sayaad la yidhaahda, shayan, si uu wax uga maqlo. Yani meel aanu ka arkayn nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu uga soo dhowaado, hadalkiisana uu dhegaysto, qabla an yaraahu, inta aanu arkin inuu wax ka maqlo waxa uu ku hadlayo Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad inta aanu arkin. Fara'aahu nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa arkay, walxaal huwa mudajicun, isagoo ku jiifa, yacni wuxuu u jeedaa fii qatiifatin, darin buu ku jiifay, lahu, isaga u sugnaatay, fiiha ay ku sugan tahay ramsatun, calaamadii ama ishaara ay ku sugan tahay, calaamada ay ku yaaleen darintaas, aw ama zamratun lahu ay u sugnaatay Ibnu Sayaad, fiiha meesha gudaheeda zamratun, cod uu u sugnaaday, yacni cod iyo sawaxan iyo guux waxa weeye uu bixinayo. Yani ra'da iyo zada waa haddii la istabamariyo macnuhu waa isbedelayaan. Ramzatun waa ramzi, waa ishaaro, calaamadaa ku yaallay darintaas. Ama zamratun, Ibnu Sayaad laftiisa cod bixinay, cod ka soo baxay. Fara'at, waa aragtay Ummu bni Sayaad, Ibnu Sayaad hooyadii, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam bay aragtay, walxaal huwa, iyadoo nabigu uu yahay, yattaqii, mid isku ilaalinaya, bijuduuci nakhli, geedtimireedka jiridiisa isagoo ku gabanaya. Faqaalat, waxay ku tidhi, libni Sayaad, inankeeda waxay ku tidhi: yaa Saaf, Saafi weeye magaciisu, Saafi, yaa Saaf. Tarkhiim bay ku samaysay, yaadii bay xadaftay lilnidaa, tarkhiiman ixdif aakhira almunaada, waa taa ay yidhaahdeen. Yaa Saaf, Saafiyow, wa huwa isaguna ismu bni Sayaad, Ibnu Sayaad magaciisii wey. Haada kani Muxamadu sal allahu alayhi wasalam, kani waa Muxamed wey. Fahaara, waa kacay Ibnu Sayaad ninka la yidhaahdaa. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxa ui: low tarakathu, hadday dayn lahayd oo ka tegi lahayd, bayana, xaalkiisu waa caddaan lahaa. Wa qaala Shucaybu, yani hadalkiisii ama guuxii ka baxayey ayuu nabigu dhagaysan lahaa oo ku kala cadaysan lahaa ninkan xaalkiisa. Wa qaala Shucaybun, waa ibn Abi Xamzata, fii xadiiihi, xadiidkiisii waxa uu yidhi uu ka warinaya Ibni Shihaab: farafasahu, yani nabigu waa cidhiidhiyey, daqadahu wadama bacdahu ila bacdin, yani waa isu qabtay nabigu calayhi salaau wasalaam. Ramramatun waa laba ra haddii laga dhigo, ramramana waa sawdka khafiga ah. Aw zamzamatun, zamzamana waa in bishmaha la dhaqdhaqaajiyo iyadoo aan waxba la maqlay, waa isku dhow yihi. Ramrama waa sawt khafiya, zamzama waa bishmaha in la dhaqdhaqaajiyo iyadoo aan cod la maqlay. Wa qaala Isxaaq Alkalbi, waxa ui, waa Isxaaq ibni Yaxya Alkalbi wa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, waxay yidhaahdeen iyaguna ramramatun. Wa qaala Macmar, waxa uu yihi ramzatun, ay calaamatun, calaamad bay qadiifadu lahayd. Waa isla xadiidkii aynu soo maraynay. Ruwaadda kelmadda isku khilaafsan sida loo dabdinayo, ma calaamadba mise waa cod? Ramzatun oo keliya ayaa calaamada, inta soo hadhay waa codod kala duduwan. Zamratun iyo ramramatun iyo zamzamatun intuba waa codod kala duwan wey. Ruwaadduna waa isku khilaafsan yihiin, waayo xilliga xadiidka la soo warinayey ee dhibca ma lahayn, kelmaduhu dhibca ma lahayn, dabdigaa laysku qabtay. Xadiidkana horeyn uga hadal. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi qala xadaana Xamaad wahuwa bnu Zayd Aljahdami can Thaabit wa ibni Aslam Albunani can Anas radia allahu tacaala canh qaala waxa uhi: kaana waa ahaa hulaamu, wiil, yahuudiyun, yahuudiya, yakhdumu nabiya sal allahu alayhi wasalam, mid nabiga u adeega ayuu ahaa. Famarida, waa xanuustay. Faataahu nabiyu sal allahu alayhi wasalam, Nabigu waa u yimi yacuuduhu xaal uu soo booqanayo. Faqacada, waa fadhiistay nabigu, cinda raasihi, madaxiisa agtiisa. Faqaala lahu, nabigu waxa ui: aslim, soo islaam. Fanadara, waa egay, ilaa abiihi, aabihi, waayo qoys yahuudiya ayay ahaayeen. Walxaal huwa cindahu, xaal uu aabbihii agtiisa uu ku sugan yahay. Faqaala lahu, aabihii wuxuu ku yihi: aic, aic Abalqaasim sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed aic. Faaslama, wiilkii waa islaamay. Fakharaja nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo baxay, huwa yaquulu, isagoo leh: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii allaha soo anqadahu, ka badbaadiyey, min annaar, naarta ka badbaadiyey. Welibana se riwaayaadka kale tilmaamayaan, nabigu markuu ka soo baxay baa layidhi naftii waa ka baxday. Khaatimo wanaagsan ayaa waxa weeye loogu khatimay. Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo. Dadna iyagoo in badan muslim ahaa, welibana masjidka deganaa ama cibaadaysanayay, baa loogu khatimay gaalnimo loogu khatimay. Ninkii Ibnu Qudaama uu sheegayey Kitaabu Tawaabiin ee waxa weeye 40-ka sano adimayey, 40 sano muadin ah, wuxuu ku dul istaagayey manaaradda dusheedu ka adimay. Maalinunbuu jalleecay qolo kiristaanoo masjidka jaar la ah. Dabeedna inaan aad u qurux badan baa ishiisu ku dhacday. Dabeedna waa ku fitnoobay. Dhowr cishuu ku soo noqnoqda meeshii. Maalintii dambena waaba u degay. Intuu addimi kari waayey albaabkiibuu ku tumay. Wuxuu waa ninkii mashaadkan ka addimaya intaasoo sano, naftaydii baa ku raacday, naftaydii baa ku raacday. Fadal, bay tidhi. Waa la soo dhoweeyey inta odaygu ka imanayo. Dabeedna waxay tihi: khamrigan cad. Khamri bay siis may. Khamriga intaanay siin ayaa waxay ku tidhi: ninkaagii intaa addimaya muslimkaa ee masjidka ku taxnaa ku rumaysan maayo inaad waxa weeye soo kiristaamoobayso. Oo waxay ka codsatay diinteeda in la qaato hadduu guursanayo. Waan qaadanayaa buuri. Ku rumaysan maayo bay ku tidhi. Wuxuu i waa iga dhab. Khamrigan cab bay ku tidhi. Hilib doofaarna way siis. Kadibna isagoo sarkhaansan ayay tidhi: dusha ku suga aabbahay aqalka oogadiis. Isagoo cabsanoo aqalka oogadiis hadba dhinac u soconaya, khamrina lagaba yaabo weligii inaanu cabbin oo aan la qabsan, ayuu aqalka korkiisa intuu ka soo dhacay buu dhintay. Halkii ku dhintay. Khaatimadaasaa loogu khatimay, gaalnimada ah ayaa waxa wey loogu khatimay ninka. Laakiin isagoo naftu iska sii gurayso oo xanuunkii uu dhimanayay ku sugan ayuu islaamnimadii qaatay. Wuxuu la mid yahay kuwii nabigu ku sheegay camila qaliila wa ujira kaiira. Markii dagaalkii Uxud ayaan yidhi dagaalkan idinkala qaybgalaya gaala, waxaa la yidhi soo islaam, waa diiday. Dabeedna nabigu waxa uhi naga noqo, falan nastaciina bimushrik, gaal anagu ma kaashanno. Nabigu waa filanaya inuu soo islaamo. Dabeedna waa soo noqdo, wuxuu i tolkay ka hadhi maayo, maanta waan ceeboobaya, xaafadaya haddii lagu noqdo waan islaamaya, dagaalkana waa gelaya. Wuu islaamay, wuxuu noqday dadkii ugu horreeye dhintay. Nabigu wuxuu ihi camila qaliila wa ujira kaiira, camal yarna waa sameeyey, waxoogaagaa dagaalka unba camal u ahaa iyo shahaadateynka inuu la yimaado. Wuxuuna dhintay isagoo bilaa dembiya oo ajar badan shaqaystay. Maxalushaahidku, nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha sabiga ah ayuu u bandhigay waxa weeye islaamnimadii. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan waa ibnu Cuyayna qaala qaala Cubaydullah Allaythi waxa ui samictu, waan maqlay, Ibna Cabaas radia allahu tacaala canhuma yaquulu, isagoo leh: kuntu, waan ahaa, ana anigu iyo wa ummii hooyaday, min almustadcafiin, kuwa la taag daraystay baanu ka mid ahayn meesha Maka la yidhaahdo. Ana anigu min alwildaani, caruurta ayaan ka mid ahay. Wa ummii hooyadayna min annisaa, dumarka ayay ka mid ahayd. Ila almustadcafiin oo min alrijaali wاlnisaai wاlwildaan ayuu tilmaamaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb bni Abi Xamza Qaala Ibnu Shihaab waxa uhi: yusalla, waa lagu tukanaya, cala kulli mawluudin, mid kastoo dhashay waa lagu tukanaya oo mutawafa, geeriyooday. Wain kaana, haba ahaado, ligayatin ay liziniyatin, zina mid ku dhashay haba ahaado. Ligaya ay liajli haya, hayana waa hayigii wey, alghay wrushd weeyi, hanuunkii wixii lidka ku ahaa. Yacni xumaanba ha u dhasho oo zino iyo xaaraan ha ku dhasho, haddii uu dhintay isagoo sabiya waa lagu tukanaya. Yani la odhan maayo ibnu zina lagu tukan maayo, la odhan maayo. Min ajli annahu wulida, in lagu dhalay darteed, cala fitrati lislaam, islaamka abuurkiisa iyo wixii Alla dadka uu ku abuuray ayaa loogu tukanaya. Zinaba ha ku dhasha hadduu doono. Yaddaci, waa sheeganayaan, abawaahu, labadiisa aabe, alislaama, islaamnimay sheeganayaan, aw ama aabuuhu, aabbihii baa sheeganaya, khaasatan, si gaara islaamnimo u sheeganaya. Wain kaanat ummuhu, hooyadiiba haba ahaato, calaa hayri lislaami, islaamnimo waxaan ahayn hooyadii waxa weeye ha ku sugnaato. Ida stahalla, waa haddii uu dhasho, saarikhan, isagoo ooyaya, sulliya calayhi, waa lagu tukanaya. Muhimaddu nolol waa inuu ku dhasho wey, isagoo ooyaya inuu dhasho. Walaa yusallaa, lagu tukan maayo, calaa man laa yastahilu, kii aan dhalanayn isagoo cod bixinaya, min ajli annahu siqtun, dhicis inuu yahay darteed ayaan loogu tukanin. Wuxuu ihi Ibnu Shihaab: faina Abaa Hurayra yuxadiu, mid sheega, qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yidhi, oo wixii nabigu sheegayey: maa min mawluudin, mid dhalanaya ma ahaanayo, ilaa yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitra, dabeecaddii iyo abuurkii Alla dadka uu ku abuuray. Fa abawaahu, labadiisa aabe, yuhawidaanihi, iyagaa kiristaan ka dhigaya, yahuudi ka dhigaya, aw yunasiraanihi, ama kiristaamaynaya, aw yumajisaanihi, ama majuusaynaya. Kama tuntaju, sida ay u dhasho, albahiimatu, neefkii mayeedhaanka xayawaanka ahaa, bahiimatan, neef jamcaa dhammaysa oo dhammaystiran, yacni xubinna aanay ka dhinnayn. Hal tuxisuuna fiiha, neefkaa dhammayska tiran ma ku dareemaysaan, min jadcaaa, wax nuqsaana? Alajdac waxaa la yidhaahdaa markaa dhegta la gooyo ama sanka la gooyo xayawaankii. Yacni wax nuqsaana ama ceeba miyaad ku arkaysaan? Uma yaquulu Abu Hurayra radia allahu tacaala canh: fitrat allah, abuurkii Alle, allatii, taasoo, fatara annaasa calayha, dadku alla ku abuuray. Kole xadiidkan isagoo mawsuula buu inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Xadiinimadaynu kaga hadlaynaa. Bukhaari baabkana waa ku sheegay, xadiid ahaanna waa u keenay. Laakiin hadalka Ibnu Shihaab baa istultaag u baahan. Wuxuu i ilmihii dhashay haddii waxa weeye labadiisa waalid ay muslim yihiin, iyada warku waa cadya, waa muslim, nololna uu ku dhasho, waa lagu tukanaya. Markuu sidaa u soo dhasho sikinno, hadduu nool yahay kadibna uu dhinto, iyada hadal male, waa lagu tukanaya. Wuxuu tilmaamay labadiisa waalid mida hadduu muslim yahay, saynu soo tilmaannay, kaasuu raacaya, waa lagu tukanaya, waa lagu tukanaya. Laakiin waa haddii uu nolol ku dhasho. Taasi waa xaalo. Ilmihii gabadhii waxay dhicisa ama ay dhashay iyadoo nololi ay ku jirto, xataa noloshaasi haddii ay tahay midaan sugnayn, waxaabuu dhashay iyadoo la leeyahay naftiibaa iska sii guraysa, laakiin naftii ay wax kaga hadhsan tahay, qof nolol ku dhashay buu la mid yahay, waa lagu tukanaya. Xaaladda labaad, ilmihii isagoo dhammaystiran buu dhashay, laakiin mayda, waana qof dee bini aadan oo la arkayo dhammaystiran. Xaaladda noocaasna culimmadu way isku hayaan, laakiin raajixu waxa uu yahay sida xoogga badani in lagu tukanayo. Dhiciskii ku dhashay waxa weeye isagoo waxa weeye aan noolayn soo dhashay, isagana waa lagu tukanaya, waayo waa naf dhimatay wey, naf dhimatay wey. Xaaladda saddexaad waa inay gabadhii dhiciso 4 bilood wax ka yar, waslad, xinjir iyo wax la mida oo.
Oo naftiiba aan lagu afuufin ayay gabadhii dhicisay, lagu tukan maayo xaaladaas, waayo qof dhintay ma ah, nafna laguma abuurin, nafna waxa weeye laguma abuurin. Axwaashaasaa ka soo baxaysa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdaan, waa Cabdulaahi bnu Cumaan. Wixii loogu ducaynaya ilmahana waa tii Alxasan bnu Abilxasan Albasri hore aynu u soo marnay, allaahuma ajcalhu faratan wa salafan, waataynu soo maray, wa ajran. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdaan qaala ahbarana Cabdullah bn Mubaarak qaala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can الzuhriy qaala ahbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu tacala canh qaala waxa ui: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: maa min mawluudin, mid la dhalay ma ahaanin, ilaa yuuladu, hadday jirto waxa lagu dhalaa, cala alfitra, abuurka Alle subxaanahu wa tacaala. Fa abawaahu, labadiisa aabe, yuhawidaanihi, iyagaa yahuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kiristaameeya, aw yumajisaanihi, ama majuusi ka dhiga. Kama tuntaju waa ficil u dhisan sida majhuulka, mabniyu lilmafcuul ama lima lam yusama faacilu, ama mabniyu lilmajhuul waxaa loo yaqaanaa loo dhisaa, laakiin waa mabniyun lilfaacil ama lilmacluum. Kama tuntaju albahiimatu, naaibu faacil maaha, albahiimatu waa faacil wey. Kamaa tuntaju, sida loo dhala maaha, kamaa tuntaju, sida ay u dhasho, albahiimatu, xayawaankii, bahiimatan, xayawaan, jamcaa, dhammaystiran. Hal tuxisuuna fiiha, miyaa ku dareemaysaan, min jadcaa, wax nuqsaana, dhag la jaray iyo san la jaraya wixii la mida. Uma yaquulu Abu Hurayra radia allahu tacaala canh: fitrat allah, abuurkii Alle, allatii taasoo fatara annaasa calayha, dadka uu ku abuuray, laa tabdiila, badelaadi ma jirto, likhalqi illaahi, abuurka Alle la badelayo. Dalika kaasi addiinu, diin weeye, alqayimu, waxa weeye toosan. Maxalu shaahidku waxa uu yahay ilmaha sabigee yar wuxuu ku dhashaa cala alfitra, ta toosan ee Alla subxaanahu wa tacaala dadka ugu talagalay. Yacni haddii la iska dayn lahaa, ilaahiisa waa garan lahaa, islaamnimadana waa qaadan lahaa, wixii Alla subxaanahu wa tacaala u abuurayna ee loogu talagalay waa garan lahaa. Laakiin waxaa leexinaya waxa weeye dadka ayaa leexinaya, waalidkiisaa leexinaya. Waalidka wixii leexiyo shaydaana ayaa waxa weeye leexinaya. Muslim waxaa ku yimi xadiidkii Ciyaad ibni Ximaar Almajaashici inuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiulqudsiga: wainii khalaqtu cibaadii kulahum xunafaa wainahum aatathum shayaaiinu fajtaalathum. Addoommada waxaan ku abuuray iyagoo toosan, shayaaiintaa u timiyoo leexiso, lumisay. Fidradaasi waa wixii Alla subxaanahu wa tacaala dadka ugu talagalay. Khamsun min alfitra, shani waxay ka mid tahay fidrada, abuurkii Alla dadka ugu talagalay: cidiyaha in layska jaro, timaha hoose in layska xiiro, in la isgudo. Yacni qofkii Alla subxaanahu wa tacaala sidii wanaagsanayd ee loogu talagalay abuurka bini aadamka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Marka sida wanaagsan buu Ilaahay dadka ku abuuray oo loogu talagalay, laakiin cid baa ka leexinaysa. Taa lafteeduna ciddaa loo nisbayn maayo, ciddaasi sabab bay u tahay, laakiin xaqiiqada Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Oo sida Muctasiladu ay qabaan ama Qadariyadu ay qabaan oo ay leeyihiin Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaya inay hanuunaan, laakiin waalidkaa lumiyey ama shaydaankaa lumiyey ama shaykh baa lumiyey, Ilaahay wax awooda kuma laha, Ilaahayna waxba ma lumiyo. Ta noocaasi waa baadi wey. Ilaahay baana wax lumiya, Ilaahay baana wax hanuuniya. Wax kastoo kownkan ka dhacayana Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana doonay, Ilaahay baana abuuray. Doonitaanka Allay ku dhacday. Laakiin wax wanaagsan hadduu yahayna Ilaahay waa jecelyahay, waxun aan wanaagsanayn haddii ay tahayna Ilaahay koonka inay ka dhacduu doonay.
Waana sabab qofkaasi uu geystay wey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Ilaahay cidna iskama lumiyo ee Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii ogaa inuu sidaa samayn doono. Marka khiyaar la siiyo ayuunbaa loo sii gelinayaa looxulmaxfuudka. Baab lqadar ama kitaab lqadar baa inoo soo socda, kitaab dhan baa inoo iman doona insha Allahu tacala. Maxalu shaahidku waxa uu yahay ilmihii sabiga ahaa wuxuu ku dhalanayaa cala alfitra, fitra ayuu ku dhalanaya iyo islaamnimo ayuu ku dhalanaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wslm.